Tahay saaxiibkay aan ku baray ee walaalkayga ah in maaragtay isaga aad shukaansi u doonato aniga oo joogo. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dhehaysa waa mashquulsanahay, laakiin waxaa la xiriiraysay saaxiibkay. Qisadan waxay la soo wadaagay wiil. Khiyaanadu waa shay aad u xanuun badan. Waxaan kasoo wareegtay iskoolaan dhiganayay, waxaan usoo bedeshtay iskool cusub, waxaan bartay dad cusub, waxaan bartay asxaab cusub. Waxaa jirta gabar aan isbaranay, waxaan muddo wada soconno, waxay iisoo bandhigatay jacayl. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay anigu waxaan ahay arday wax baranayo, hadda jacayl diyaar umihi, laakiin muddo badan ay daba socotay. Ugu dambeyntii waxaan ka ogolaaday jacaylkii xiriirka iisoo bandhigtay. Waxaan ahayn laba qof oo runtii iskoolka dhan laga ogyahay jacaylkooda. Waxaan ahayn laba qof oo farxadda wada qaybsada, xataa markay iskoolka joogaan isku muujiya jacayl iyo qadarintii. Waxaan muddo wada soconno, mar walba waxaan ugu sheekeyn jiray saaxiibkay gabar wanaagsan iskoolkay la dhigato inaan bartay, oo runtii si dhab aan u jeclahay, oo aan rajeynayo markaan iskoolka dhammeeyo inaan guursado. Saaxiibkay wuxuu dhahay qof walba oo jacayl wanaagsan helo runtii farxad ayuu ku noolaadaa. Aniguba runtii waxaan haystaa dumaashi wanaagsan, waan rajeynayaa mar dhow weli inaan guursado. Waxay nolosheena sidaa ahaato, farxaddeena sidaa ahaato, waqti walba isla wada qaybsanno. Bareega iskoolka markii la soo daayo inta badan ani idaa waqtigeena wada qaadan jirnay. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah inaan jeclaystay inaan baro saaxiibkay iyada inaan isbaro. Waxaan ku dhahay maalinta Arbacada, waxaan ku dhahay beri oo Khamiis ah haddii aniga iyo adiga aan hotel hebel ku kulanno, si saaxiibkaygaan aadka u jeclahay aan ku baro. Waayahay igu tiri. Waa markii igu horeeyey aniga iyada si gooni ah meel ugu ballannay. Waxaan ku wada ballannay meeshii. Waxaa yimid saaxiibkay, waan isbaray, way wada sheekaysteen. Ninkan waa saaxiibkayga yaraanta aan wada kornay, waa halka saaxiib oo ii qaaska ah. Saaxiibkeen waxaan ku dhahay waa dumaashida, waa qofkii igu horeeyay aan jeclaado. Runtii jacaylka haddii sidaan uu u macyaan ogaan lahaa, mar hore ayaan waxaan suubin lahaa jacayl. Waayahay, meeshiyaa laysku bartay, waxaa la kala qortay lambaradii, halkaasaan ku kala tagnay. Habeenkii gabadhii aan maaragtay xaafadeeda aan geeyey wixii ka dambeeyey, gabadhii waxaan dareemay inay xiriirkeedii uu aada u yaraaday, oo mar walba aan waco ay dhahdo waa mashquulsanahay. Waan yaabay, maxaa ku dhacay gabadhii? Iskoolka markaan ku arko aan weydiiyo, waxba waa mashquulsanahay. Weligaa intaan isgaranaynay sidaa uma mashquulsanaan jirin, maxaa kugu dhacay? Maxaa bedelay noloshaadii? Habeen habeenaha ka mid ah saaxiibkayga ay soo wacay, wuxuu idhahay saaxiib, waxaan rabaa inaan isku imaanno, arrinaan ku hayaa. Waan isku imaanay. Saaxiib wuxuu idhahay gabadhii dumaashidii ahayd aad i baraysay, habeenkii aad i bartay ilaa maantay waa ka harsan la'ahay, waan ka hargal la'ahay. Waxay leedahay adaan ku jeclahay, waxay leedahay aan saaxiibkaa ma jecli. Eeg, waxaan dhana ani idana dhex maray oo waxaan ku dhahay anigu saaxiibkay noloshaa inoo dhexayso, waa jeclahay saaxiibkay, waana walaalkay, arrinteennu saaxiibtinimo way dhaaftay, waa walaalkay, laakiin waxaan hubaa inuu saaxiibkay ku jecel yahay. Anigu waxaan ahay dumaashiga, aan kala xishoonno. Maya, aniga adaan ku jeclahay. Xataa waxaan u sheegay qoraaladeeda arag, waxaan aniga mar dhowaan guursan rabaa, waa ku baryaa saaxiibkeygii aniga dhibaata hanaga dhex dhalin, saaxiibkayga aadaan u jeclahay. Anigu waa yaabay, anoo qoraaladeeda la itusaayo, anoo codadkeeda la itusaayo ayaan haddana aamin waayey. Waayaan ku dhahay habeenkii gurigaygaa imid, waan yaabay. Waxaan ku dhahay sidii wax u jiraan. Waa wacay habeen, si caadi igula hadashay, waxba uma qabsanin. Subaxii markay iskoolka imaatay ayaa waxaan ku dhahay moobeelkaaga ii dhiib. Moobeelka ii dhiibtay. Intii saaxiibkay uu i tusay in lamid ah ayaa WhatsAppkeeda ku jiro. Waan yaabay. Waxaan ku dhahay gabadhan maxay kuu khiyaanaysaa? Oo haddana qof kale hadday kugu khiyaan leed waryaan leed saaxiibkaaga oo maaragtay ceesh wadaag tihiin, walaalaha tihiin. Waxaan ku dhahay siday wax u jiraan, aniga adiga waxaa ahayn laba qof oo jacaylka dhexeeyo, adigaana shalay iisoo bandhigata jacaylka. Maxay tahay saaxiibkay aan ku baray ee walaalkayga ah in maaragtay isaga aad shukaansi u doonato aniga oo joogo? Muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay dhehaysa waa mashquulsanahay, laakiin waxaa la xiriiraysay saaxiibkay. Maxaa kugu kalifay dhibaatadan aad geysanaysid? Waa igu inkirtay. Okay, waxaan ku dhahay waxaa tahay gabar khiyaano badan, adigu waxaa tahay gabar aan la aamini karin. Sababtu waxay tahay walaalkay ayaa waxaa damcday inaad aado oo anigoo iga tagto. Iska daa isage, meeqa nin kale aad shukaansataa? Waayo qofka qofuu jecel yahayba hadduu khiyaani karo, cid walba ayuu ku khiyaani karaa. Iga raali noqo intaada khiyaantay, noloshaada inaan ka ogaadaan diyaaru ahay. Waad i khiyaantay, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay qof aan la aamini karin, waxaa tahay qof aanan garanaynin qiimaha jacaylka uu leeyahay. Waan ka xumahay. Meeshaasaan ku kala tagnay. Kadib saaxiibkayga wuu guursaday, arooskiisaan ka qayb galay. Muddo kadib.
Gabadhii way igu soo noqotay, waxay tiri: "Qaladaan kaa galay, adigu nin ku dhaamo waa soo waayey, dhowr xiriiraan suubiyey, nin adigu kaa wanaagsan oo kaa naxariis badan waa waayey." Waxaan ku dhahay: "Maya, waddo aan kugu aamino iyo qalbi aan kugu aamino ma jirto, iga raali noqo." Ilaa maantay way isoo wacdaa, mar walba waxay dhahdaa: "Waa ku jeclahay, fursad isii, waa ku baryaa, maxaan suubiyaa? Waxaan rabaa adiga iyo asxaabtaada inaad tala ay siisaan." Waxaan ku dhahay: "Waa mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noola soo wadaagtay qisadaada, waa kaaga mahad celinay aniga iyo asxaabteyda." Waxaan ku dhahay: "Horta marna jacaylka kuma qurux badna khiyaano. Qofka khiyaanada badanne way adag tahay in la aamino. Qof kugu qiyaamay saaxiibkaa, qof kugu khiyaanay qofkii kugu dhowaa ee aad u bartay walaaltinimo, ee aad u bartay dumaashinimo, inay dib ugu soo noqoto, anigu ahaanteyda inaad mar dambe dib u aaminto anigu ma qabo. Keliya waxaa roon adiguna mid wanaagsan inaad raadsato, iyadoona nin wanaagsan inaad raadsato. Sababtu waxay tahay, labada qof hadduu shaki soo kala dhex galo way adag. Maanta waxaa kala joogtaan bannaanka, haddii beri xiriirkiina aa wado oo ugu dambeynta aa aqal gashaan, ilaan shakigii hore saameynaya gurigiina. Intii maaragtay idinku aad waqti iyo juhdi inaad gelisaan, nolosha isla wadaagtaan, haddana uu idinka burburi lahaa. Anigu waxaan qabaa dad shalay kala shakiyey maanta inay dib isugu soo noqdaan way adag tahay. Waqtigiiyo idinka dhumin, noloshan iyo idinka lumin. Anigu waxaan qabaa gabadhaa horteeda u socoto, adiguna hortaada u soco. Nin walbo nolol cusub iyo boog cusub ha furto, iyadana xaggeeda ha marto, adiguna xagga mar, waayo shakiga waa shay aada u xun, way adag tahay inay is aaminaan. Marka intii beri dhibaato ka weyn imaan lahaa, maanta intaa banaanka kala joogtaan, meelihiina kala jooga. Anigu fikir ahaan waxaan ku siin lahaa, gabadhaa waxay ku qurux badan tahay walaaltinimo, laakiin xiriir hal mar haddii uu burburo, hal mar hadduu shaki imaado, way dhib badan tahay. Anigu intaasaan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan u daynayaa asxaabta quruxda badan ee fikrada wanaagsan loogu talagalay. Wiilkan walaalkeena wuxuu leeyahay: "Gabadhan waa jeclaa, noloshayda ay ahayd, laakiin saaxiibkaygii ayay iga raacday. Isagiyaa daacad noqdo, ii sheego, yidhi waa qoftii dumaashadeeda, iga celi. Markii muddo kasoo wareegatay oo saaxiibkayga uu guursaday, uu soo diidan, anigay dib igu soo noqoto, waxay leedahay waa ku jeclahay, sidee yeelaa?" Anigu talahan waxaan siiyey: qof shalay ah kala shakiseen maanta ha isku soo laabanina. Adigu nolol cusub iyo boog cusub furo, iyada nolol cusub iyo boog cusub ha furato. Idinku fikirkeena quruxda badnaa waa muhiim. Waa rajeynayaa inaad walaalkeena siin doontaan dhammaan asxaabta ku xiran. Waxaan rajeynayaa hadduu muuqaalkii kugu horeeya aad daawato uu yahay inaad subscribe noo saarto, noona share garayso, si asxaab qurux badan adigoo kalean u helno. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay, waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xirantihiin channelkeena, sida quruxda badan ee aad fikradihiina u dhiibataan, sida quruxda badan ee aad like noo siisaan. Waa rajeynayaa dhammaanna inaad share garayn doontaan muuqaalkan. Halkaad naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Suba Carab. Waxaan rajeynayaa in maaragtay mar walba aad share garaysaan muuqaalka. Waxaa idin leeyahay ha guuleysta jacaylka.